Shaqo oo iska fiican waaye oo alyoomka laga helo. Kolba derbi fadhi iyo dhalinyarada oo shaqada aan haynin, camalka aan haynin, waa ku soo dhiirigelinaynaa siday macnaha oo shaqadan u bartaan.
Xirfadaha gacanta ee lagu shaqaysto waxaa ka mid ah sameynta dharka loo yaqaano taraashka ama taraashka. Mid ka mid ah xarumaha lagu taraasho dharka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ii suura gashay in aan ku booqdo dhalinyaro ku shaqaysanayday sameynta taraashka.
Shaqo taraash ah waa.
Marka maxaa waxyaabaha taraashtaan, dharkee taraashtaan?
Dharka waxaa taraashnaa dumarka, gabsaarada. Kuwa waxaa jiraan oo sidaan camal taraashka oo noocyadan camal ah. Kuwa waxaa jiraan oo la saluugo sidii saan camal oo loo saluugo. Kuwa waxaa jiraan oo xerxer la yiraahdo oo la xerxero. Kuwa kale waxaa jiraan oo kuul la gelsho.
Ukun.
Kuul, kuul.
Kuulaha.
Ah, kuulasha la gelsho.
Intii la saloogaa kuul la geliyo. Ayaan taraashkii ka mid yihiin.
Ayagana taraashka ka mid yihiin.
Haye, hadda noocan aad sameynayso waa kee?
Noocaan sameyn hadda taraashka waa. Nooca taraashka la yiraahdo caarada waa afkaa laga saaraa.
Keliya dharka haweenka maa loo sameeysaa? Dharka oo raggana waa ku jiraan?
Kuwa ragga waa loo sameeyaa, laakiin ragga noocyadan noocyo ka duwan waay kuwa ragga ah. Laakiin kuwa haweenka waa kuwan, kuwa noocyadan waa kuwa haweenka, noocyadana loo sameeyaa. Garabsaarkii oo diyaarsan.
Garabsaarada loo taraasha.
Waa kan noocyada haweenka, noocyadan waa hiddii dhaqanka. Dharka waxaa jira kuwa raggaa jiro, kuwa kale waxaa jira oo dumarka ayagana. Kuwaana kuwa baati ah waa, kuwaasna dhar cadcad ah waa oo hiddii dhaqanka ah waa. Kuwaas noocyo kalaa la saaraa oo gaduud iyo madow camal ah. Kuwaana noocaana la saaraa oo biriqa, laakiin kuwaas biriq ma lagu daro. Taraashkan waxaa ka sameynaa dun iyo waxaa ka sameynaa baa la yiraahdo zeri oo biriqana laisku dhex daraa.
Sari.
Aa laisku dhiiririyaa sidii derbigaa la saaraa.
Waxaa iyana jira carwooyin qaar oo loo taraasho dharka isla markaana sii iibiya, sida uu sheegayo Mustaf Kuulow Salaad.
Dadaa noo keensado oo carwooyin ah u sameynaa, aa u taraashnaa, kadibna waa u suluugnaa, waa u hagaajinaa, waa u geynaa.
Haa, micnaha carwooyinka ayaa waxaa idin keensanayaan dharka oo caadi ah.
Haa, dharkoo caadi ah.
Waa u sameynaydiin.
Waa u sameynaa.
Way idinka qaadanayaan.
Waa inay qaadahayan, ayagana way sii gataan.
Dahabo Xuseen Saalim iyo Cali Cubeyd waxa ay ka mid yihiin dadka leh carwooyinka loo taraasho dharka, waxa ayna ka sheekeynayaan dharka taraashan iyo sida looga iibsado.
Carwadaana iska leeyahay. Maasha Allah, maradaana nolo keenaa, tarashkaa nolo soo saaro, waana iibsanaa, dadkana way gataan, maasha Allah. Baatigii kan iyo isaga isku lacag leh, laakiin kan loo ka duwan yahay marada inta saaran oo ka duwan yahay, haa, taraashka. Haa, dadka way jecel yihiin, waa loo soo suubiyaa.
Markii oo dharka oo liiga keena oo dadka ii imaanayaan, yaardigiisa wax gadaanay $3, kuwaana laba laba door ay baraan gadaa, kuwaana kuwa $4 aan gadnaa. Dadka macaamiisha waa dhaqaaleenaa si nagu imaadaan, fahmino.
Dadka ku shaqaysta xirfadda sameynta dharka taraashka ayaa waxa ay inta badan ka maareystaan noloshooda iyo nolosha qoyskooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.